شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزوغ منه الضياء المبين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، suuratu Waaqica. Waxaan gelaynaa suuradda lagu magacaabo Alwaaqica, Idaa Waqaca. Suuradda Idaa Waqaca waa suurad makiye ah. Waa suuradaha inta nebiga Maka uu joogay uusanna ka bixin markaa soo degtay. Bacdiga qiyaamaha ayay aad uga hadli doontaa, dadka sida ay kala noqon doonaan maalinta qiyaamaha marka la tago iyo sida laysku abaalgudayo, qof kasta waxyaabaha uu helay sida loo siin doono waxbay ka sheegi doontaa. Dhowr waxyaabood oo nimcooyinka Ilaahay noo galay ka mid ahna kama maqna inay wax ka sheegi doonto. Suuraddu waxay ku soo gebagaboon doontaa idlaashaha iyo gebagabada bani aadamka iyo meelaha ay ku kala hooyan doonaan haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Idaa waqacat alwaaqica, idaa waqacat, haddii ay dhacdo, alwaaqicatu, tii dhacaysay. Inay dhacaysaa xaqiiqa waa maalinta qiyaamaha. Aakhira haddii ay dhacdo buu yidhi Ilaahay, laysa liwaqacatihaa, ma jirta dhicitaankeeda, kaadibatun, naf been sheegaysa ma laha. Naf kasta maalinta xaqiiqday u jeedaa. Laysa liwaqcatihaa, xaal dhicitaanka iyo wakhtiga ay dhacaysa aysan jirin, kaadibatun, naf beeninaysa. Maxaa la beeniyaa? Waaba lahaayaaye. Xaqiiqdii baa la taagan yahay, qiyaamihii bay dadkii dul taagan yihiin, indhahooday ugu jeedaan. Laysa, xaal aysan ahayn, liwaqcatihaa, dhicitaankeeda ama xilliga ay dhacaysa, kaadibatun, naf kaadibad ah oo markaa beeninaysa ama naf been sheegaysaba ma jirto. Khaafidatun waa tii raaricisa, hoos u dhigta dadka gobolka mid ah. Raaficatun waa tii kor u qaada dadka gobolka mid ah. Aakhirada dadka qaarkoodna kor bay u qaadaysaa oo way sharrifaysaa oo maamuus iyo karaamay siinaysaa. Waa in allaala intii qiyaamaha rumaysay ee dadaashay ee diinta Alla ku camal fashay, xataa hadday adduunka ku daciif ahaayeen oo ay hooseeyeen, kor bay u qaadaysaa. In allaala intii inkirtay qiyaamo oo diinta aan rumaynin oo beenisayna, xataa hadday kor jireen adduunka, hoos bay loo dhigayaa maalinta, waa la dulaynayaa. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu ulaa'ika fi ladalliin, waa kuwo hoosayn badan. Idan maalinta qiyaamo ama waaqicada, khaafidatun waa tii kor ee raaricisa oo hoos u dhigta dadkii kor jiray oo diinta Alla diiday adduunka. Raaficatun waa tii kor u qaada dadkii hoos jiray oo Ilaahay rumeeyey adduunka intii la joogay. Idaa rujat alardu, arlada haddii la gilgilo, arlada haddii la gilgilo ama ay ruxato, al ardu arladii, rajan gilgilitaan la gilgilo ayadoo dhan la ruxruxo, wa busat iljibaalu, buurihiina la budeeyo, macnaha budo oo kale laga dhigo, basan budayn la budeeyo, ayagoo dhanba la baabi'iyo, oo fakaanad ay ahaadaan habaa'an habaas ama boor ama dhas munbathan la firdhiyey. Inta la budeeyo ayagoo dhan buurihii La jejebiyo ayagoo dhan laga dhiga waxaan jirinoo qaarkood qaarka kale lagu garaaco, oo mar allaala markay noqdaan baaba laga dhiga habaa'an boor. Weliba habaha waxaa la yidhaahdaa mararka gobol ka mid qoraxda marka ay sii dhacaysoo kale, shubaakadaha ama diriishadaha gobol ka mid ah waxaa ka soo gala shucaac wax yar yar ah oo aad moodda inay saa u taxan yihiin, kaasoo kale inta laga dhigo oo lasii qabto haddana la kala firdhiyey, wax ay ahaanayaan ma jiro. Wayas'aluunaka cani aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan. Ilahay baa bitinaya subxaana wa tacaala. Idan idaa rujat alardu, arlada haddii la ruxo, arlada haddii la gilgilo dheh, haddana haddii kale amase ay mataqaanaa la ruxruxo ayadoo dhan, rajan ruxruxitaan iyo gilgilitaan. Wa bussat aljibaalu, buurihiina la budeeyo ayagoo dhan, basan budayn, oo fa kaanad ay ahaadaan ama laga dhigay noqdaan habaa'an habaas oo kale, ama boor ama dhas oo munbathan la firdhiyey. Wa kuntum waxaad ahaanaysaan aswaajan halaathatan, noocyo saddex ah. Ama wa kuntum oo aad ahaataan markaa aswaajan anwaac halaathatan ee saddex ah. Dadku saddex nooc bay u qaybsamayaan, isdiidi maayaan aayadda tiri fariiqun fi aljanna wa fariiqun fi asaciir. Aayaddu waxay tilmaamaysaa in dadku saddex firqo ay u kala baxayaan, saddex qaybood. Wayna noo imaan doontaa isla suuradda gebagabadeeda, asxaabuulyamiin iyo asaabiqiin iyo asxaab iyo daaliin, saddexdaasaa loo kala qaybsami doonaa. Aayadaha laba tilmaantay, laba isku dhinac ah, labo waa isku dhinac, halna waa dhinac kale. Saa darteed aayadda tilmaantay saddex baa loo kala qaybsamayaa, hal hal bay u tilmaantay. Midda laba tirina laba isku dhinac inay yihiin yay tilmaantay, kuna dhinac kale ay markaa yihiin. Dadka saabiqiinta ah iyo dadka asxaabulyamiinka ah waa isla ahlu janno, laakiin qolada kale waa qole habaar ku dhacdo, ayagu naarta aadaya. Marka hadday intaa dhacdo, wa kuntum aswaajan, waxaad ahaanaysaan noocyo iyo anwaac halaathatan oo markaa saddex ah. Fa asxaabu almaymanati, midigta asxaabteeda, maa asxaabu almaymanati, midigta asxaabteedu maxay yihiin? Alla sha'nigoodii arrintooda ma taqaaniin. Aad baa loo tafkhiiminayaa, waa la weynaynayaa sharafta iyo wanaagga ay leeyihiin asxaabuulyamiin. Fa asxaabu almaymanati, midigtii asxaabtoodu maa maxay bay yihiin? Asxaabu almaymanati, asxaabuulmaymana, midigta asxaabtoodu alla ma taqaanaa qadarkoodii, sharaftoodii, cadamada ay markaa leeyihiin, darajada ay gaari doonaan. Maa asxaabu almaymana, asxaabuulmaymana maxay yihiin? Wa asxaabu almash'amati, bidixda asxaabtooduna maa asxaabu almash'ama, mash'ama asxaabteedu maxay tahay? Ayagana dhibka iyo rafaadka aan la soo koobi karin ee ku dhacaya, waxaa la tafkhiiminaya ayagana oo la weynaynayaa baaska iyo balaayada ay markaa qabaan. Waasaabiquuna asaabiquuna, kuwii tegayna way tageen. Waasaabiquuna, kuwii hormarayna, assaabiquuna waa kuwii hormaray. Lagama sheekayn karo wanaagooda, sharaftooda, cadamadooda, qadarkooda iyo waxay markaa leeyihiin. Ama waasaabiquuna, kuwii tegey waa kuwii hormarayna, waa adduunka ku hormaray camal fiican, meel kasta ayagaa ugu horeeya, sida Abubakar radia allahu canhu. Warsaaka yaa maskiin booqday? Warsaaka yaa maskiin wax siiyey? Aniga. Warsaaka yaa mariid booqday? Aniga. Warsaaka yaa janaase raacay? Aniga. Warsaaka yaa waabirista asagoo sooman? Aniga. Allahu akbar. Qof kastay intaa u kulanto jannuu leeyahay buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Salaad subax baa la tukaday, ka warrama walaalayaal. Xilliga waxyaabaha la qabtay, mariid baa lasoo booqday, janaasaa la raacay, sadaqaa la baxsaday, soom baa lagu waabariistay. Waasaabiquuna, kuwii adduunka ku tegey khayrka iyo wanaagga, wax bixinta, sadaqada, dad baa jira aan looga horaynin loogana hormarin khayraadka. Assaabiquuna waa kuwii maanta tegey, ayagana adduunkii ku hormareen oo khayr iyo wanaag, maantana jannay ku hormareen. Waasaabiquuna, kuwii hormaray ee dhaqtamay ee dhaqsaday ee saabiqiin noqday adduunkana, assaabiquuna waaye kuwa maanta ugu horeeya gelitaanka jannada. Ama waasaabiquuna assaabiquun, kuwii hormaray oo tegeyna, assaabiquuna waa kuwii markaa tegay ayagana. Ulaa'ika waa saabiqiintii.
Kuwii hormaray oo khayrka iyo wanaagga u dhaqtamay, almuqarabuuna waa kuwa la soo dhoweeyo, Ilaahay agtiisaa laga soo dhowey subxaana wa tacaala, Ilaahay agtiisay ka dhow yihiin. Ulaa'ika almuqarabuuna waa kuwa loo soo dhoweeyey jannada, khayrka, wax kasta Ilaahay agtiisa. Fii jannaati annaciim, naciimada iyo waxyaabaha lagu nimcaysto jannadeeda ayay dhex markaa yihiin. Fii jannaati annaciimi, naciimada jannadeeday dhex yihiin, way dhex ahaanayaan. Saabiqiinta jannooyin naciimo ah ayay ku dhex jiraan. Hullatun waa jameeco fara badan oo min alawaliina, dadkii hore ka mid ah. Saabiqiintu aad bay ugu badan yihiin ummadihii hore. Wa qaliilun waa in yar oo min alaakhiriina, kuwa dambena markaa ka mid ah. Ummatu Moxamed oo ummaddii aakhirada hayday, ummaddii ugu dambaysa ah, saabiqiintu way ku yar yihiin. Laakiin dadkii annaga naga horeeyey waa hullo, way ku fara badan yihiin. Dadka saabiqiinta hullatun waa jameeco fara badan, waa koox fara badan oo min alawaliina, dadkii horhoreeyey ah. Wa qaliilun waa qolo yar oo min alaakhiriina, kuwa dambe markaa ah. Idan ummaddeennu way ku yar yihiin muqarabiinta, aan dhehe saabiqiinta, laakiin ummadihii hore way ku badan yihiin. Ummadihii hore way ku badan yihiin, sababtuna waxay tahay wanaaggii iyo khayrkii arrimooyinkii ay sameeyeen. Waxaa kaloo dhici karta in loola jeedo hullatun waa jameeco fara badan oo min alawaliina, dadkii hore ka mid ahoo nebiga iyo dadkii la noolaa ah. Wa qaliilun min alaakhiriin, iyo in yar oo dadka dambe markaa ka mide gadaashooda ka imaanaya. Say noqotaba hullatun min alawaliina waa koox fara badan, waa hulla, waa jameeco badan oo min alawaliina, ummadihii hore ka mid ah. Wa qaliilun iyo koox yar oo min alaakhiriina, kuwa dambe markaa ka mid ah. Calaa sururin, sariiro korkooda ayay yihiin. Waa saabiqiintii, sariiro korkooda ayay ku raaxaysanayaan oo ay dul yihiin. Mawduunatin, samayskooda la adkeeyey. Mawduuna waxaa loola jeedaa marka sariirta inta si fiican loo sameeyo haddana dahab iyo wax kasta oo qurux badan lagu qurxiyo, lagu xardho. Waa sariiro markaa calaa sururin, sariiro korkooda ayay yihiin. Mawduunatin, la xardhay, la sharxay oo la qurxiyey, dahab iyo wax allaala wixii wax lagu qurxiyo yaa sariirtaa markaa dul saaran, taasay ku jiifaan. Muttaki'iina, waxay ku dangiigaan calayhaa sururuha korkooda. Mutaqaabiliina, ayagoo iska soo horjeeda, ayagoo isqaaqaabilaya, qaarkood qaarka kale ayuu ka soo horjeedaa. Jannada wax dhabar is-aadinaya malaha, wax wax kale ka dambeeya malaha, qaarkood qaarka kale wuu qaabilayaa, way iska soo hor jeedaan. Waa maxabbada, waa wanaagga, waayo wax allaala wixii xaqdi iyo xumaan ah oo qalbigooda ku jiray waa laga bixinayaa. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qil, xaqdiga xabadkooda ku jiray bannaankaa looga bixinayaa. Ikhwaanan, walaaltinimaa lagu beerayaa. Calaa sururin mutaqaabiliin. Dadku markay isjecel yihiin bay iska soo horjeestaan, laakiin koox baad arkaysa hadda meel wada fadhisaa, kan iyo kan waa col, ka colka ka ah markuu akhyaarta soo hor fadhiisto ka galgadaashiisa fadhiisana ama shirkii maba ka soo qaybgelayaba. Marka waxyaabahaas oo dhan ma jirto qiyaamaha, waa laga bixinayaa xataa xaqdi yar. Laba qofood oo wax yar isku haysay hadduu jiro, laabtooda waa la xaara, waa la nadiifinayaa, markaasaa walaaltinimo dhab ah lagu abuurayaa. Sariiro korkooda iska soo horjeeda yayna markaa ku fadhiyaan. Calaa sururin, sariiro korkooda ayay yihiin dadka saabiqiinta ah. Mawduunatin, la habeeyey, si fiican loo habeeyeyoo la qurxiyey, la xardhay, dahab iyo wax allaala waxa wax lagu xardhoo dhan ayaa lagu qurxiyey. Muttaki'iina, way dangiigaan. Muttaki'iina, waxay ku xusulaysanayaan oo ay ku barkimaysanayaanay xusulaha saas u saaranayaan. Muttaki'iina, waxay ku dangiigaan calayha dushooda, waa sariiraha. Mutaqaabiliina, xaal ay yihiin kuwo markaa isqaabilaya, iska soo horjeeda. Yatuufu, waxaa tawaafaya calayhim saabiqiinta korkooda wildaanun wiilal mukhalladuuna la waariyey. Waa wiilal aan loogu talagelin inay dhintaan, waxaa loogu talagalay inay ragga u shaqeeyaan. Yatuufu, waxaa wareegaya calayhim korkooda wildaanun wiilal mukhalladuuna nolosha lagu waariyey. Biakwaabin bay la wareegayaan koobab, wa abaariiqa jalmado, wa ka'sin galas khamreed.
Oo min maciinin il xaggeeda ka ahaatay. Dhala inta lagu soo shubo ayadoo qofkii caban isku kaadiyo, khayle iyo waxyaabo aan laga joogi karinoo waxaan ahayn ku hadlaayo, afkiisa waxa ka soo baxaya aan la fiirin karin. Waayo maanta adduunka inaan iska daynaa fiican. Aakhiro iyadoo il xaggeeda ka soo imaanaysa oo ka'si loogu soo shubay ayay leeyihiin. Biakwaabin, koobab ayay la wareegayaan ilmaha yaryarka ah. Maxaa loogu talagalay inay u shaqeeyaan yaryar? Wildaan mukhalladuun ah. Ciyaalka qofba qofka uu ka yar yahay wuu ka howl jecel yahay. Qofka markuu sii weynaado, ilmaha yaryarka ah aad bay u jecel yihiin inaad wax u dirsato, laakiin markuu 7 sano iyo 8 iyo 19 uu soo gaaro buu bilaabaya, "Hooy naga da'ay, aaba naga da'abe," hadalla noocaas oo kale ah. Laakiin inta uu ka yar yahay wax ka howl jecel ma jiro. Waxaadan u dirsan buu qaban. Maantao dhan hal wax u dirso, maantao dhan wuu kugu soo celcelinayaa, waayo hawshuu aad uga helaa. Saa darteed buu Ilaahay ugu talagalay ilmo wiilal yar yar ah oo nolosha lagu waariyey inay ahlu jannuhu gaaf wareegaan. Biakwaabin, koob bay la wareegayaan, wa abaariiqa, kildhiyo ama jelmado, wa ka'sin iyo galas qamreed, waa weelqamreed oo min maciinin il xaggeeda ka ahaatay. Laa yusaddacuuna, laa yusaddacuuna, ku madax wareeri maayaan. Sudaac waa dhafar xanuun. Laa yusaddacuuna, wax madax xanuun ah ma laha, canhaa qamrada xaggeeda. Walaa yunsifuuna, mana ku caqli gororayaan. Yunsifkana waxa waaye in caqligii gororo baxo, wax ay ku hadlayaan iyo wax kale ay galan waayaan. Sudaacana waa dhafar xanuunka, madax xanuunka, labadaba ma laha qamrada jannada. Laakiin qamrada adduunka way leeyihiin. Caqligiina wuu gororayaa, wuu baxayaa, waa zuulayaa. Qofka inta gacanta aad ka qabataad meeshaad doonta geyn kartaa mar allaala markuu qamri cabo adduunka. Inta la qaadaa meesha dadka qashinka ay ku qubaan yaa la dhex seexin karaa haddii la doono. Waad aragtoo yaryarkaa ka daba qaylin jiray mar allaala marka ee qofka alkulistaha ah khamrada cabay magaalada uu soo dhex marayo, waa la tuuriyeyn jiray. Alkuliste bay dhihi jireen ciyaalka, iskama celin karo, waa dhacdhacayaa, caqligii waa baxayaa. Saa darteed wax kastoo Ilaahay naga reeba subxaana wa tacaala xikmad baa ku jirtaa, inaan iska daynaa aad iyo aad u wanaagsan. Khamrada jannada waa shay qiimo badan. Laa yusaddacuuna, ku dhafoor xanuuni maayo, dhafoor xanuun ma laha. Laa yusaddacuuna, madax xanuun ma laha, ku madax xanuuni maayo canhaa xaggada qamrada xaggeeda. Walaa yunsifuuna, mana ku caqli gororayaanoo caqligooda mid tago caqligooda baxana noqon maayaan. Wa faakihatin iyo faakihaad. Wa faakihatin waxyaabaha lagu raxraaxaysto, qudaar oo mimaa yatakhayaruuna midkay doortaan ah, mid allaala midkay doortaan ayaa la siinayaa. Adduunka markaad sii socoto, suuqaad marayso, meel baad arkaysaa tufaax lagu iibinayo, meel canab baa lagu iibinayaa, meel waxaa lagu iibinaya mataqaanaa bahalka, mataqaanaa muuska, macnaha fawaakihaadka, waxyaabaha noocaasee. Waa suuragal inaad ishtahaysood jeclaysato, laakiin aadan iibsan karin. Laakiin aakhiro teeda waad soo shaqaysatay, salaad baad soo tukatay, sadaqaad baxsatay, alamru bilmacruuf, khayrka iyo wanaaggaad ku socotay, Ilaahay diintiisaad difaacday. Xaaladaasoo dhan mimaa yatakhayaruun, ikhtiyaarkaagay ku xidhan tahay. Mid allaala midkay doortaan ah ayaa la siinayaa. Walaxmi tayrin iyo hilib shimbireed oo mimaa yashtahuuna kay jeclaystaan markaa ah. Hilib shimbireed baa la siinayaa. Laxmi tayr, tayrka shimbirka yaree meesha buubuubaya ma aha, xagga magacaa suuragalay inuu kala yahay. Saa darteed waa hilib tayr ah oo aad iyo aad u macaan oo wax allaala waxay ayagu jeclaystaan ah ayaa la siinayaa. Jannada doorashay ku xidhan tahay, adduunkase jeebkaaguu ku xidhan yahay. Waxyaabaad u baahan tahay ma iibsan kartid. Waxaa laga yaabaa inaad iibsan karta, haddana caafimaad aad ku cunta inaadan haysanin. Haddii caafimaadkii aad hesha, murug iyo naxtin inuusan kuu dhadhami waayo. Wax uunbaa nusqaan ah adduunka, wax uunbaa hooseeya, laakiin kamaal waa Ilaaheeye. Maalinta jannada la galo iyo qofku wanaag u bilaabanaya. Wa faakihatin, fawaakihaat oo mimaa yatakhayaruuna mid allaala midkay doortaan ah. Walaxmi tayrin, hilib shimbireed oo mimaa yashtahuuna mid allaala midkay ayagu ishtaheeyaan oo ay jeclaystaan ah. Wa xuurun iyo cadcad, gabdho xuur ah, ciinin indhahooduna markaa waasic yahay. Gabdho xuural cayn ahna waa la siinayaa buu leeyahay Ilaahi subxaanah wa tacaala. Wa xuurun ciin, xuural cayn. Macnaha xuural caynta waxaa loola jeedaa waa gabdhihii jannada.
Ee Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala in ragga ahlu jannaha ah abaalgud ahaan loo siiyo. Sidaa darteed buu Ilaahay siiyey xuur ciin. Xuurku waa gabdhuhu markay cadcad yihiin, weliba midabka lagu magacaabo sida Ilaahay tilmaamay ukunta midabkeeda waa caddaan iyo casaan isku jira. Midabku markuu sidaaya waa midabka ugu fiican. Qur'aankay noogu imaan doontaa. Markuu Ilaahay sifaynaya gabdhaha xuuralcaynta ah, muxuu ku sifaynayaa? Wuxuu ku sifaynayaa inay yihiin kaannahunna baydun, sidii ukun, ukuntaasoo maknuunin la habaas dhowray, dhaskii iyo boorkii habaaska laga ilaaliyey, nadiif ah. Macnaha waa midabka ugu fiican. Xuurku waa sidaa. Ciinna waa indhuhu marka ay waasic yihiin, jeexa indhaha ayaa ballaaran oo fidsan oo kala baxsan. Macnaha indho aad u yaryar ma aha. Mar allaala marka labada gabadhu ay isku darsato ayay tahay mid quruxdeedu ay kaamil tahay. Sidaa darteed Ilaah wuxuu yidhi waxuurun ciinun, mid ayay ka mid ah. Haddii adduunka la keeni lahaa buu yidhi nebiga gabdhaha xuralcaynta ah, haddii inta adduunka loo soo dejin lahaa qoraxda iftiinka ka tegi lahaa, nuurka ayadii iftiinka iyo quruxdeeda qoraxda maba la arki lahaynba. Meel iftiin yar ka shidan yahay, haddii iftiin weyn lagu shido ka yar waa la waayaa, lama arko. Saa darteed xuuralcaynta gabdhaha jannada mid ka mid a haddii inta adduunka la keeno, dhammaan qoraxda nuurka waa ka tegayaa. Masarkooda waa gambada, waa safaleetiga madaxa ay saartaan gabdhaha xuralcaynta ah, khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunka iyo waxa dul saaranba way ka khayr badan tahay, safaleetigeedaa ka khayr badan. Marka waa gabdho cajiib badan. Wa xuurun ciinun, waa gabdho xuralcayn ah, cadcad, indho waasic ah leh, ka amhaali lu'lu'i, waxaad mooddaa sidii luul, ka amhaali oo ah sidii mathalka allu'lu'i luul almaknuuni la ilaaliyey. Maknuunka waa mar allaala marka luulka inta lasoo bixiyo meel muraayad ah oo nadiif ah lagu dhex rido, intaa ka bacdina habaas iyo dhas iyo boor iyo waxba uusan markaa qabsanin, kaasaa markaa loola jeedaa. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala abaalgudkii dadkii saabiqiinta ahaa yaa weli markaa noo socdaa. Xurlacayn baa lagu abaalmarinayaa ka amhaali lu'lu'i, aad moodda sidii luul almaknuuni ee la ilaaliyey, la habaas dhowray. Jazaa'an waa abaal. Waxaasoo dhan waa abaalgudo, bimaa sababtiisaa loogu abaalgudayaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabta. Way shaqeeyeen raggan, camal fiican bay sameeyeen. Layskama siinin jannooyinka, layskama siin xuralcaynyadan iyo fawaakihtan iyo hilibkan ayagoo ishtahaynayaan, khamradan aan dhafoor xanuun iyo caqli goror lahayn. Intaasoo dhan waxay ku heleen jazaa'an, waa jazo, waa abaalmarin, waa abaalgud oo bimaa loogu abaalgudayo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabta. Camalkii ay qabteen baa saa noqdoo Ilaahay saa ugu abaalgudaya. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiiha jannooyinka gudaheeda ama khamrada dhexdeedaba, laqwan wax laqwi ah oo xumaan ah, walaa ta'hiiman iyo wax dembaabid ah. Macnaha wax dembi loo nisbeeyo, hadal la yidhaahda kaas aad ku hadasheen dembi baad ku gasheen, intaba ma jirto, la maqli maayo. Jannadu waa meel nadiif ah, jannadu waa meel tayib ah, waxaa iskale dad tayibiin ah, afkooda kama soo baxayo waxaan tayib ahayn. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiiha jannooyinka gudaheeda intay ku jiraan, laqwan wax laqwi iyo xumaan ah, maa laa yacni ah, walaa ta'hiiman iyo wax dembi loo nisbeeyaba, wax lagu dembaabo maqli maayaan. Ilaa qiilan, ilaa waxay maqlayaan qiilan oraah, salaaman salaaman bes, wax nabadgalsan, wax salaam ahoo badbaadaa maahee wax kaloo ay maqlayaan male buu yidhi Ilaahay. Ilaa qiilan oraah maahane, hadal maahane, hadalkaasoo salaaman salaaman ah. Salaantii caadiga aan ka dhigno waa macquul. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin, ahlu jannuhu malaa'igtaa soo booqanaysa, albaab kastay uga soo gelayaan ayagoo odhanaya salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqbaddaar. Nabadgelya korkiina ha ahaato sabarkii aad sabirteen. Jaartan dadkii soo galay yaa nimco lahaaday ciribtoodii. Ilaahay laftigiisa wuu soo salaamayaa subxaana wa tacaala. Salaamun qawlan min rabbi raxiim, salaam bay leeyihiin oo qowl ah oo oraah ah oo yay uga timid min rabbi raxiim, rabbi naxariis badan ah. Ayaga dhexdoodu is salaamayaan ahlu jannuhu. Ilaa qiilan oraah maahane, oraahdaasoo ah salaaman salaaman, Nabadgelyo iyo nabadgelyo. Waa asxaabuulyamiini. Meesha waxaa looga baxay dadkii saabiqiinta ahaa ee tegey abaalgudkooda iyo wixii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Yaa soo haray qoladii labaad? Ilaa wa kuntum aswaajan halaatay ahayd, noocii saddexaad markaad noqoteen ama aad tihiin. Qolada labaad waa asxaabuulyamiini, midigta asxaabteedu. Maa asxaabuulyamiini, midigta asxaabtoodu maxay yihiin? Sha'nigooda iyo darajadooda iyo qiimahooda la tacdiiminayaa oo la weynaynayaa. Wa asxaabu almaymanati maa asxaabu almaymanan soo marnay. Wa asxaabu alyamiini maa asxaabu alyamiin, waa isku mid. Dadka midigtooda asxaabulyamiinta ah ee midigta u saaxiib ahee asxaab u ah ama kitaabkooda gacanta midigta laga siin doono, maa asxaabuulyamiini, midigta asxaabteedu maxay yihiin? Fii sidrin, geed gobeed ayay ku dhex jiraan, gob ayay leeyihiin ay ku dhex sugan yihiin, gobkaasoo makhduudin, qodxaha laga jaray, la qodxa jaray. Fii sidrin, gob ama geed gobeed, makhduudin, la qodxa tiray, qodxihii iyo waxyaabihii dadka duraayey waa laga gooyey. Gobka adduunka xagga magacuu la wadaagaa, xagga dhadhanka la mid ma aha, xagga weynaanta la mid ma aha. Midkan shawka iyo qodax buu leeyahay, dadka way isaga dhadhanaansadaan oo way iska cunaan, laakiin mararka gobol ka mid a waxaa kaaga horeeya saad u soo qaban lahayd. Inta badan geedka gobkaa lama koro oo qofka inuu koro ma soo qaadan karo sida miraha oo kale. Way qodxaan buu leeyahay. Meel yar baa inta layska fiirfiiriyo qodax lahayn la qabtaa, saas loo soo ruxaa, markaasuu dhulka ku soo daataa, waa la gurubsadaa. Laakiin midka aakhir wuxuu kaga duwan yahay waa makhduud, wax qodxaa ma laha, waa la qodxa jaray. Wa talxin, iyo moos, muus ayay leeyihiin, manduudin oo la tixay, manduud ah macnaha mirihiisaa taxan, waa la raseeyey, way isku rasaysan yihiin. Waa mooska ama geedka mooska ah ayay markaa ku dhex sugan yihiin. Wa talxin iyo muus manduudin oo la tixay ama see la habeeyey oo la raseeyey. Geedkii hoos ka soo bilow ilaa meesha kore miro mooseed baa markaa ku tixan. Wadillin, iyo har ama hoos, mamduudin oo markaa la taagay, fidsan. Ee jannadu waxay u eg tahay harkeeda marka la fiiriyo, salaada subax marka la tukado, cabbaarna la joogo, dhulkana iftiin uu yahay, laakiin aysan weli qorax soo bixin. Cirbiddii kaa dhacda waad soo qaadan kartaa. Macnaha waa xilliga jawiga ugu fiican yahay. Sidaa darteed baa koonka Ilaahay hadda wuxuu leeyahay cajaa'ib, saacadba saacadda ka dambaysa cajaa'ib gooniya buu leeyahay. Markaad salaadda subax aadayso, cabbaar markaad joogto, haddana aad sii joogto, qoraxdu markay soo baxdo, siduu isku beddelaya koonka saacadba saacadda ka dambaysa cajaa'ib gooni ah ayuu markaa leeyahay. Saa darteed maalinta qiyaamaha harkeeda waxa uu leeyahay ama uu eg yahay wakhtigaas aan soo tilmaannay oo kale, wakhtigaa aan tilmaannay oo harkii uu taagan yahay. Wadillin, hoos, mamduudin, la taagay, macnaha fidsan oo la fidiyey oo aan isbeddel lahayn. Laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariiran, qabow daran iyo kuleel daran labadaba ma jiro. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay dilli bay leeyihiin asxaabuulyamiin mamduudin oo markaa la taagay. Wamaa'in, biyo, biyahaasoo maskuubin la shubay. Wa faakihatin, faakihaad iyo qudaar, kahiiratin ee fara badan, laa maqtuucatin aan go'aynin, walaa mamnuucatin aana layska mamnuucaynin. Laa maqtuuca, go'itaan aan lahayn. Maanta gaarigii baa soo gaarigii qudaarta keenayaa soo daahayo, wax la karsanayo iyo wax la cunayo maanta ma jira, iyo jidkaa loo fadhiistay gawaaridii ee raashinka soo watay iyo maanta iska kala taga. Laa maqtuuc macnaha ma jirto, laa maqtuuca wax go'itaan aan lahayn, walaa mamnuucatin. Laba arrin baa dadku waxay ku waayaan: in wixii ay go'aan oo suuqaba laga waayo, in laga mamnuuco oo la diido. Labadaaba ma jirta buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Mana laga goynaayo, mana laga mamnuucayo. Wa furushin, firaashyaalo, marfuucatin la kor yeelay. Macnaha lababa waa suuragal in firaashyaalku meel kore ay markaa joogaan, meelaha ay jiifanayaan waa meel sare. Dadka mutrafiinta hadda waxay sameeyaan marka villooyinka la dhisayo, guryaha oo kale, jiifkana kor baa laga dhigaa, fadhigana hoosaa laga dhigaa. Saa darteed ahlu jannuhu firaashyaalkoodu marfuucatin waa ku la kor yeelay oo la kor qaaday, amase xagga sidiisa iyo samayskiisa iyo wanaaggiisaa marfuuco ah ku markaa koreeya. Wa furushin, firaashyaale, marfuucatin la kor yeelay. Innaa anagu ansha'naa.
Waanu amaamudnay hunna dumarkaa inshaa'an amaamudid. Waa dumarkee? Mar haddii firaash la kori la sheegay, dumarkan la tilmaamaya firaashyaalkaasay saaran yihiin. Xuuralcayntii waa gabdhihii Ilaahay ugu talagalay wiilasha ahlu jannaha ah. Sidaa darteed firaashyaalka korkoodaan ku amaamudnay inshaa'an amaamuditaan. Fa jacalnaahunna waxaanu ka yeelnay dumarkaa abkaaran, kuwa bikaarayaal ah, kuwa bikra ah oo cusub, curuban rag isjeclaysiis badan ama raggooda jecel, atraaban haddana isku da'ah. Intaasoo dhanba liasxaabi alyamiin baa iskale. Liasxaabi alyamiini bay u sugnaadeen. Wanaagyaalka iyo khayryaalka la sheegayoo dhan waxaa iskala dadka midigtooda kitaabka laga siin doono ee lagu magacaabo asxaabuulyamiin. Wamaa in biyo maskuubin la shubay, wa faakihatin faakihaad kahiiratin fara badan, laa maqtuucatin walaa mamnuuca, go'id iyo mamnuucid labadaba aan lahayn. Laa maqtuucatin aan laga goynaynin, walaa mamnuucatin aana laga mamnuucaynin. Mamnuuca waa asagoo yaaloo laguu diido, maqtuuc waa inuu markaa go'o, labadaba ma laha. Wa furshin iyo firaashyaalo marfuucatin la kor yeelay. Innaa anagu ansha'naahunna waanu amaamudnay oo waan khalaqnay dumarka inshaa'an amaamudid iyo khalqitaan. Dumarkan qolaa waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa waa kuwa adduunka oo inta Ilaahay ka cabsaday diintii iyo xaqii raacay la xural caynaynayo oo Ilaahay dib dambe u khalqayo subxaana wa tacaala, bikrayaal laga dhigayo, firaashyaalka jannaday dul saaran yihiin. Waxaa loogu talagalay wiilasha mu'miniinta ah in markaa la siiyo. Sidaa darteed buu yidhi innaa ansha'naahunna inshaa'an, khalqi cusub baa la abuurayaa, hanaan fiican baa laga sii dhigayaa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay inshaa uu ku tilmaamay. Xagga adduunka way ka duwan yihiin. Adduunka waxaa suuragal ah kaamil ma aha. Innaa ansha'naahunna inshaa'an waa amaamudid, inshaa'adan dambe weliba amaamudid iyo khalqi dhammaystiran waaye, wax ka maqan ma jiro. Adduunka marka la fiiriyo mid kasta in bay leedahay, mid kasta cillad bay leedahay, mid kasta waxaa jirta waxyo. Haddii meel loo dhammaystiro meel baa nusqaanaha, haddii meel loo dhammaystiro meel baa mataqaanaa qabyo ah. Laakiin kuwa jannada sidaa ma aha. Inna ansha'naahunna inshaa'an, isla xuurlacayntii Ilaahay tilmaamay inay yihiinna waa suuragal. Say noqotaba naag ayaa u timid baa la yidhi duq ah rasuulka sala allahu calayh wasalam, siday Caaisha ka sheekaysay. Markaasay tiri rasuulkii Allow Ilaahay ii tuug inaan jannada galo. Markaasuu yidhi islaam waayeel oo cajuusaa jannada ma gasha nebiga. Fa bakat, way oysay inantii ama islaantii. Markaa Caaishay u sheegtay nebigana, rasuulku wuxuu yidhi saa ma ahee, ayadoo sidaas u waayeelaysan la gelin maayo jannada, waa la amaamudayaa, qurux baa laga dhigayaa, waa la soo yaraynayaa, da'deeda lasoo gaabinayaa. Ilaahay amaamuditaan cusub buu amaamudayaa subxaana wa tacaala, khalqi iyo abuur cusub buu Ilaahay khalqayaa subxaana wa tacaala. Innaa ansha'naahunna waanu amaamudnay dumarkaa, dumarkaasoo firaashyaalka ahlu jannahee jannada ku sugan ku dhex sugan, inshaa'an khalqid iyo amaamudid iyo abuur. Fajacalnaahunna waxaanu ka yeelnay abkaaran, gabdho bikaara ah, bikrooyin ah ayaanu ka yeelnay, curuban rag isjeclaysiis badan. Curubka waxaa loola jeedaa waa dumarka mar allaala marka raggoodu maqan yahay amase uu joogo xataa iska shaqeeya ayaga, oo wax allaala wixii suurageli kara in ninka uu jeclaado jasadkoodana ku sameeya, ogadoodana ku sameeya, dharkoodana ku sameeya, gurigoodana ku sameeya. Curub waaye, waa rag, waa dumar rag jecel. Curuban atraaban haddana isku da'ah. Liasxaabi alyamiini midigta asxaabteedii u sugnaatay. Hullatun waa jameeco oo min alawaliina, hulla waa koox fara badan oo min alawaliina ummadihii hore ka mid ah, waa asxaabulyamiinta. Wa hullatun min alaakhiriin iyo hullo iyo jameeco badanoo kuwii dambe markaa ka mid ah. Saabiqiinta maxaa noo soo tilmaamay? Hullatun min alawaliin wa qaliilun min alaakhiriin. Kuwa dambii ummaddeena inay ku yar yihiin, laakiin nasiib wanaag ummaddeena way ku badan yihiin asxaabuulyamiin. Hullatun waa hulla iyo jameeco fara badan oo min alawaliin, awaliinta ka mid ah, waa ummadihii hore. Wa hullatun iyo dad fara badan iyo hullo iyo koox fara badanoo min alaakhiriina kuwa dambe markaa ka mid ah. Meeshan waxaa looga baxay qaybtii labaad ee asxaabuulyamiin. Qaybtii saddexaad waa tanaa, wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteedana. Maa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda maxay yihiin? Maxaa ku ogeysiiyey kuwaana? Fii.
Fii samuumin, naar samuuma dhexdeeday yihiin, wa xamiimin iyo biyo kulul, wa dillin hoos oo min yaxmuumin qaaca, laa baaridin ma qabooba, walaa kariimin mana wanaagsana. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika kaa hortii mutrafiina, kuwa loo faajafaajeeyey, kuwa mutrafiin ahoo loo raaxeeyey ahaayeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwa mutrafiin ahoo loo faajafaajeeyey oo loo raaxraaxeeyey oo wax allaala wixii adduun ay u baahnaaneen la siiyey, saasay markaa ahaayeen. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala dadka asxaabu shimaal inay yihiin dad dhibaatoobay, dad rafaad iyo dhibaato helay, dad Ilaah agtiisa khasaaro mehay aan wanaag ku gaarin. Waa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteedana. Maa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteedu maxay tahay, maxay yihiin? Macnaha dhibka iyo rafaadka iyo waxyaabaha soo gaari doono yaa la weynaynayaa. Fii samuumin, naar lagu magacaabo samuum ayay ku dhex sugan yihiin, wa xamiimin iyo biyo kulul, wa dillin har ama hoos, min yaxmuumin oo qaaca. Horaan u soo marnay, intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, intaliquu ilaa dillin dii halaati shucab laa daliilin walaa yugnii min alahab. Har ma aha, holaca jahannama ka deeqi maayo. Wa dillin waa hoos oo min yaxmuumin qaaq ah, qiiq ah, qaac ah buu dhahay Ilaahay. Laa baaridin aan qaboobeyn, laa baaridin mid qabow ma aha hooskaa, walaa kariimin mana wanaagsana, urna waa leeyahay, qaaciisa dhibkiisa ee ka difaaci maayo waxay rabeen inuu ka difaaco. Waayo innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika markaa horteed, intaan cadaabkan iyo waxaan hadda lagu abaalmarinayo aan lagu abaalmarinin, mutrafiina kuwa loo raaxraaxeeyo loo nimceeyey, saasay markaa ahaayeen. Wa kaanuu waxay kaloo ahaayeen yusiruuna kuwa daa'imayey cala alxinthi alcadiim, dembigii weynaa, xinfigii iyo dembigii cadiimka ahaa ee weynaa kaana markaa way daa'imi jireen buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Dembigoo la galaa dhib ma laha, bani aadam baa loo yahay, laakiin israarka iyo daa'imitaanka mamnuuca. Ahlu janno waxay janno ku galaan waaladiina idaa facaluu faaxisha, soo ma aha? Laakiin dadkan maxay naar ku galeen? Wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim. Kuwa ahlu jannaa maxay janno ku galeen? Walam yusiruu calaa maa facaluu, xumaantay sameeyeen baysan daa'imin. Marka Ilaah wuxuu tilmaamayaa in dadkan ay ahaayeen kuwa xinfigii iyo dembigii cadiimka ahaa markaa daa'imay. Wa kaanuu waxay ahaayeen oo kale yaquuluuna kuwa yidhaahda, a idaa mitnaa, haddii aan dhimano, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro, wa cidaaman iyo lafo, a inna annagu lamabcuuhuuna, mana la soo bixinayaa? A inna annagu lamabcuuhuuna miyaan nahay kuwa la soo bixinayo, la soo celinayo qiyaamaha? Awa aabaa'una alawaluun, aabbayaalkeennii horreeyey waa awowyaalkeenniina ayagna ma la soo celina? Waxaad sheegaysiin waa maxay? Wa kaanuu yaquuluuna, bacigay inkiri jireen, waxay ahaayeen kuwa yidhaahda, a idaa mitnaa, haddii aan dhimano, oo wa kunnaa turaaban carro aan ahaana iyo wa cidaaman lafa baaba'ay, a inna annagu lamabcuuhuuna kuwa la soo bixinaya miyaan nahay? Ma in dibna loo khalqo oo gadaalna loo abuuro ma nala soo celinaa? Awa aabaa'unaa, aabbayaalkeennana ma la soo bixinayaa? Alawaluuna ee horeeyey horay u dhintay kuwaana ma la soo bixinaa? Qul dheh waalaakhiriina iyo kuwii dambaba lamajmuucuuna kuwa loo soo jamcinaya ayaa tihiin ilaa miiqaati yawmin macluum. Miiqaat waqti, maalin macluum ah oo la og yahay. Ilaa miiqaati yawmin, maalin miiqaadkiisa iyo wakhtigiisii, maalintaa wakhtigeedoo macluumin, mid macluum ahoo mucayan ahoo la yaqaano, taasaa laydin soo bixinayaa. Saa ku dheh buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Hadday inkirsan yihiin bacthi qiyaamo oy diideen oy saa dhihi jireen, waa adduunka markii la joogay le hadda aakhira la taagan yahay, cadaabkii bay u jeedaan, waxay ku jiraan samuumo iyo xamiimo, dilli maxmuum ah oo aan qaboobeyn aan wanaagsanayn. Markaasuu Ilaah leeyahay wa kaanuu yaquuluuna, markay adduunka joogeen waxay odhan jireen, a idaa mitnaa, haddaan dhimano, oo wa kunnaa turaaban aan carro noqono iyo wa cidaaman lafo, a innaa lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinaya miyaan nahay? Awa aabaa'una alawaluun, aabbayaalkeennii horreeyey waa awowyaalkeenniina ma lasoo bixinayaa? Qul dheh ina alawaliina waalaakhiriin, idinka iyo aabbayaalkiin baad ka hadlaysaan, dadkii hasalood mar hore dhintay, awaliintii hore, Intaan idinka laydin keenin dadkii adduunka joogi jiray ee dhintay, waalaakhiriina iyo kuwiina dambe, lamajmuucuuna kuwa loo soo kulminayo oo loo soo jamcinayo oo lagu soo ururinayaa tihiin ilaa miiqaati yawmin, maalin wakhtigeed, maalin miiqaadkeedii ballanteeda, maalintaasoo macluumin, macluum ah, mid la yaqaano. Huma inakum ayuha addaaluuna almukadibuun. Ka bacdi sida loo jaasinayo iyo waxay la kulmi doonaan qiyaamaha iyo waxay cuni doonaan ayaana loo tilmaami doonaa, balse caawa meesha hanoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.